Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada oo kaashanaya ciidanka biliiska ee gobolka Awdal ayaa maanta kormeer waxay ku tageen xuduudka gobolka Awdal ula wadaago dalka Itoobiya. Kormeerkani ayaa ujeedadiisu ahayd siday uga hortegi lahaayeen jaadka qarsoodiga ah ee laga soo gelinayo xuduudka gobolka Awdal ula wadaago dalka Itoobiya. Kormeerkaasi kadib waxaa taliska booliska ee gobolka Awdal lagu dhex gubay shixnad qaad ah oo habeenkii xalay ahaa ciidanka biliiska ee gobolka Awdal ay gacanta kusoo dhigeen dadkii ka ganacsanayay iyo sidoo kale qaadkani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta biliiska ee gobolka Awdal.
Jaad dhan 200 oo marduuf, kaasoo aanu ku soo qabannay shan eedaysane. Ilaahay si guula ayuu gacanta noogu soo geliyey. Raggii hore ee waaweynaa ee jaadlaha ahaa wax dhibaato aan hadda ka arkayna ma jiro, laakiin waxaa kacay yamyam iyo qadaadweyn qolo laydha oo degla ah, dhabarkay ku guraan iyo degta. Ciddaannu ku qabanno jaadka iyo hantida iyo lafihiisaba sharcigaannu horgeynayna.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaafka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana uu yidhi:
Lagu qabanayo qaadka laga mamnuucay dalka, go'aamada ka soo baxay madaxweynaha iyo guddida madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo coronavirus, taasoo mamnuucaysa qaadka bisha Ramadaan. Runtii hawl badan baa nagala, saan horeba u sheegnay, jiidda iyadu way ballaaratay, aad bay u dheer tahay. Haddana howlgal runtii xoog le baa lagu qaaday shalay oo dhan. Boliis waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo aan leeyahay shaqadoodii way qabsadeen oo way dadaaleen oo magaalada koonaheed walba way istaageen, oo annaguna waannu ku kormeeraynay meeshii ay joogaanba waan ku kormeerayay. Shacbigana waxaan leeyahay war gacan siiya boliiska oo 30 marduuf inan yaroo ku dhimanaya 10 marduuf amba xadhi ku gelaya amba gaadhigiisa lagu warasgaraynayo ha ku taageerinninee ka qabta.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.